Su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, taasoo ah: ninka meeqa jeer ah laga rabaa xaaskiisa inuu la raaxaysto? Waxaan maqlay naagaha ma rabaan ninka hal mar oo keliya, waxay rabaan ragga 3 ilaa 4 jeer ku noqnoqonaya. Ma ii sheegi kartaan ninka sida ugu fiican xaaskiisa uu ku qancin karo? Haddii aan isku dayno jawaabta, dad badan ayaa ka aaminsan galmada waxyaalo qaldan, siiba bulshada Soomaaliyeed. Waxay u malaynayaan wax badan dumarka inay u baahan yihiin ninka inuu u galmoodo dhowr jeer halka mar. Taas sax ma aha. Naagta waxyaabo kale ayay u baahan tahay. Ninka raba inuu naagtiisa qanciyo waxaa laga rabaa inuu ogaado raaxada gabadha ay u baahan tahay. Ma aha tirada galmada, laakiin tayada galmada. Ninka naagta raaxada la rabay siin kara ayaa naagta qancin kara. Raaxada la raba waa istiinka iyo waqtiga galmada. Naagaha ma jecla ninka waqti yar kadib biyaha ka baxayaan ama geedka ka damaya. Waxay rabaan in waqti dheer shaqada wadi karo, weliba ilaa ay ka gaaraan biyo baxa. Hadafka ugu weyn raaxada dumarka ay rabaan waa ninka inuu gaarsiin karo meesha ay rabaan ee raaxada gariirka ah. Waa inay gaarto raaxada ugu dambeysa. Taasna kuma xirna tirada galmada ee waxay ku xiran tahay tayada raaxada ay gabadha ka helayso. Waa inuu ka horeeyo hadal macaan iyo jacayl buuxa. Waxaan ka soo xiganay Daruura.com. Sidoo kale Deera News ayaa idiin soo jeedinaya.